War qoraal oo ka soo baxay maamulka gobolka Nugaal kana kooban saddex qodob ayaa lagu mamnuucay qabashada xafladaha iyo caleemasaarka ismada dhaqanka gobolka Nugaal. Warkan qoraalka oo ka soo baxay maamulka gobolka ayaa lagu yidhi sidan: Waxaa reeban in la qabto shirar saxaafadeed ama xaflado aan dowladda ogeyn, taasoo cid kale lagu waxyeelaynayo iyadoo la isticmaalayo baraha bulshada, ayaa lagu yidhi. Qodobka labaad waxaa isna lagu yidhi xafladaha loo dhigayo nabadoonnada cusub iyo isimada cusub la iskama dhigan karo iyadoo aan la soo wargelin ama lala soo wadaagin maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada. Qodobka saddexaad ayaa lagu yidhi waxaan mar labaad faraynaa ciddii ku howlan arrimahan aan kor ku soo xusnay inay ka waantoobaan. Haddaba qodobadan maanta ka soo baxay maamulka gobolka Nugaal ayaa qaybtood ka hor imaanaysaa qodobo dastuuri oo Puntland dastuurkeeda ka mid ah, waxaana ka mid ah qodobka warbaahinta Puntland oo faraya inay warbaahintu u madax bannaan tahay waxyaabaha ay duubayso, iyo sidoo kale qodobka xaquuqda aasaasiga ee bulshada Puntland oo isna faraya inay bulshadu u madax bannaan tahay waxyaabaha ay qabsanayso. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic Telefishinka Saab, Garow.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.